Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee Horufadhi Media iyo kal walba caalamka oo dhan daawadayaal ka maqli jirteen wararka diblomaasiyadda ee afka hooye aynu idinku keenno. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobada aad ku maqli doontaan maanta waxaa ugu waaweyn magaalada Jidda oo iyadu noqotay magaalooyinka ay ku shiraan laguna heshiisiinayo inta badan dalalka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha Asiyaas Afwerqigaha dalka Eritrea ayaa lagu wadaa inay goordhow kala seexdaan heshiis taariikhi ah. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu guul ka soo hooyey dadaalkii diblomaasiyadeed aan kala go'a lahayn muddada 2 toddobaad ah, wuxuuna ku guuleystay inuu Ruushka ku qanciyo in la joojiyo dagaal ka dhaca gobolka Idlib, xabado kama dhici doonto, sidoo kalena heshiis ayaa la qaatay. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Pakistan wuxuu ku dhawaaqay in dhalasho la sii doono dadka muslimiinta ah ee kasoo kala cararay ee qaxoontiga ah ee ku sugan dalkiisa, gaar ahaan kuwa kasoo kala jeeda dalalka Afghanistan iyo Bangladesh. Dabcanna 18-kii Sebtembar aan idhaahdo, waa maalinimo saalisa ah 2018. Kolkale iyo barnaamijkeeni falanqaynta idinadii warbixineen dhinaca diblomaasiyadda. Waxaan ku bilaabay dalka Ciraaq. Ra'iisul wasaarihiisa ayaa gudoomiyey shir degdeg ah oo dowladdiisu ay uga arrinsanaysay sidii laga yeeli lahaa in dalkaasi xuduudaha dalalka badan uu la leeyahay loo sug lahaa ammaankooda. Ra'iisul wasaaraha Ciraaq ayaa ku dhawaaqay in dowladdiisu ay ciidan ku daabuli doonto, islamarkaana ay ammaanka la wareegi doonto xuduudda dalalka isku xidha Ciraaq iyo dalkaasi Turkiga, kadib markii uu sheegay in ay ka socdaan halkaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan, oo sidoo kalena uu sheegay in ciidamada Turkigu ay goortay doonaan duqeeyaan qeybo kamid ah dalkaasi, gaar ahaan bacsiga ay kula jiraan jabhadda PKK loo yaqaano ee Kurdiyiinta ku dhumanaya buuraleyda Sinjar. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in kulanka golaha wasiirada ah oo shalay soo dhammaaday looga hadlay, ayuu yidhi, sidii looga hortegi lahaa, ayuu yidhi, ama loo hubi lahaa, ayuu yidhi, xuduudda dalkaasi Ciraaq, isagoo sheegay in dal xuduudihiisa aysan ciidan joogin uusan dal ahaa karin. Wuxuuna sheegay in sida ugu dhaqsaha badan ciidamo booliisa oo sida militariga u tababaran la geed doono xarumahaasi, kuwaasoo wuxuu yidhi ka caawi doona Turkiga laftooda cabashooyinka ku saabsan in xuduudaasi ay uga soo gudbaan kooxaha PKK ay baacsanayaan. Dalka Ciraaq ayaa waxa uu kamid yahay dalalka xuduudaha faraha badan la leh dunida ama dalalka, isagoo dalkanu taariikh weyn uu ku lahaa dalka Turkiga isku leeyihiin, gaar ahaan iyadoo uu kamid ahaa dalalkii ay xukumi jirtay dowladii Islaamiga ahayd ee Cismaaniyada. Ayaa dalkan Ciraaq wuxuu xuduud la leeyahay lix dal oo kala ah dalalka Jordan, Kuwait, Turkiya, Suuriya, Sacuudi Arabia iyo Iran. Waxaana haatan ay tanu muujinaysaa sida ay dalalka caalamka u doonayaan inay xuduudahooda u sugtaan. Dabcan waxaa laga yaabaa in Soomaaliya aysan hal xuduud oo xuduudahan ay la leedahay dalalka saddexdan dal, dabcan inaysan hal dal haba yaraatee aysan ciidan ka joogin ama ciidan dowlad Soomaaliyeed aysan jirin oo hal xuduud ammaankooda suga, taasoo runtii ah arrin la yaab leh. Hase yeeshee Ciraaq waxay sheegaysaa haatan in ay itaal kastoo ay leedahay haddana ay xuduudaheeda ay amnigooda sugi doonto, islamarkaana ciidamo geed doonto. Waana muhiim waxyaalahaasi. Aan ku siqna wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Ethiopia. Caasimadiisana waxaa la sheegay in ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo iyo dad mudaharaada iyo kuwaasoo isku bedelay gacanka hadal. Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia ayaa wadooyinkeedu qaar ka mid ah magaalada waxay isku bedeleen goobo ay hadheeyeen rabshado, iyadoo la sheegaya in 23 ruux lagu dilay toddobaadkan tan iyo intii uu qarxay markaasi dhibaatooyinka xoogan ee gobolada Oromada ka soconaya, kuwaasoo ay Oromada ku beegsanayso dadka laga tirada badan yahay ee dalka ee deegaanadeeda ku dhaqan. 200 oo ruux ayaa dowladda ku dhawaaqday inay xidhay, waxaana qalalaasahan ugu dambeeyey uu qarxay kadib markii hogaamiyaha ururka la yihahdo Oromo Liberation Front ama OLF uu soo gaadhay magaalada caasimadda ee dalkaasi Ethiopia ee Addis Ababa, isagoo ka yimid magaalada Asmara ee Eritrea xarunta wa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali ayaa isagoo casuumay ninkaasi. Hase yeeshee dadka Oromada ayaa sheegayay in sanawaadkii faraha badnaa ee xukuumadaha ay ugu yeedheen inay haysteen dadka laga tirada badan yahay ee dalka Ethiopia ay cadaadis xoogan ku hayeen qoomiyadda ugu badan dalka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in magaalada xaaladeedu aysan deganayn, iyadoo qaybo kamid a magaalada la saaray bandow. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaas Ethiopia ayaa ugu yeedhay qalalaasaan ugu dambeeyey midaan loo dulqaadan karin, wuxuuna sheegay in lasoo taagi doono maxkamad. Dad waxaa la yidhi dhalinyaro abaabulan oo dambiilayaal ah oo qowmiyadda Oromada ah ayaa si xoogan u weeraray, baa layidhi, meelo iyo business ama goobo ganacsi, kuwaasoo la sheegay inay dab qabadsiiyeen. Dad ayaa la arkayay iyadoo meydkooda uu waran yahay wadooyinka qaarkood. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegay in xaaladdu ay cirka isku sii shareertay tan iyo intii ay soo noqday hogaamiyahaasi, lamana yaqaano waxaa dhibaatooyinkan ay u curinayaan xubnahan. Dad cambaareynaya ra-iisul wasaarahan cusub ayaa sidoo kale la arkayay, iyadoo la sheegayo inay tan muujinayso sida dadka reer Ethiopia ay kala irdhaysan yihiin. Dalka Ethiopia oo qowmiyado fara badan oo kala diin ah, kala dhaqan ah iyo kala afaaf ah ay ku dhaqan yihiin ayaa isku noolaa isla markaana isku dumnaa, iyadoo xataa dagaalkii sokeeye ama afgembigii dalka Soomaaliya isku marka kala dhacay uusan wax saameyna ku yeelan iyaga qarannimadoodii. Dalkan oo kamid ah dalalka ugu waaweyn ama ugu faca weyn qaaradda Afrika iyo caalamka. Halkaad nagala socotaan Horufadhi Media wey.
Magaalada Jidda ee caasimada u ah xeebta cas ee dabcan kamida magaalooyinka ugu waaweyn dalkaasi Sacuudiga ayaa waxaa ku shiray hogaamiyaasha dalalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo Asiyaas Afarwar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa gaadhay xalay magaalada xarunta ah ee habeen hore, aan idhaahdo goor dambe, magaaladaasi la yirahdo Jidda ee ah xarunta uu ku nasto Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Madaxweynaha dalka Jabuuti iyo kan Eritrea ayaa waxa ay ku kulmeen magaalada Jidda, kulankan oo ku dhacay martiqaad ka yimid boqorka Sacuudi Carabiya inay ku dhexdhexaadiyo wadamadan Geeska Afrika kuwada yaala ee khilaafaadku sanadaha u dhexeeyay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya, Caadil Aljubeir, ayaa goobjoog ka ahaa kulansiinta labada madaxweyne, isagoo sidoo kalena isku keenay, gacantana isku saaray wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Jabuuti iyo Eritrea. Labada dal ayaa dib soo celinaya xidhiidhkooda diblomaasiyadeed ka dhexeeyay, iyadoo laga heshiinayo colaadii soo jiitamaysay ee muranka xuduudda labada dal, islamarkaana waxay kala seexan doonaan heshiis taariikhi ah. Ethiopia iyo Eritrea ayaa iyaguna shalay heshiiskii ay horey u kala gaadheen ku kala saxiixday magaaladaasi, iyadoo boqorka Sacuudi Carabiya uu joogay. Waxaana la filayaa in marka uu dhammaado kulamadan ay yeelanayaan madaxda Jabuuti iyo Eritrea, iyaguna heshiis waaweyn kala saxiixdaan. Waxaa la sheegayaa inkastoo laan la ogeyn doorka dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya iyo ujeedka dhabta ay ka leedahay, haddana waxaa muuqata in Sacuudigu uu isku muujinayo inuu yahay hogaamiye gobolka saameyn ku leh. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ka shaqeynaysa kulansiintii labada madaxweyne ee dariska ah, waxaana boqortooyada Sacuudiga ay door weyn ka qaadatay, baa layidhi, inay soo afjarto colaadan udhexaysa labada dal ee Geeska Afrika ku wada yaala, taasoo horey Jabuuti ay u sheegtay inay indhowtaba ku dhex jirtay. Jabuuti iyo Eritrea ayaa khilaafkooda waxa uu salka ku hayaa iska horimaad dhinaca xadka ah oo dhex maray labada dal bishii June sanadkii 2008-dii, iyadoo dowladda Jabuuti xilligaasi ku eedeysay dalka dariska la ah ee Eritrea inay kusoo xadgudubtay xadka kala qaybiya labada dal, islamarkaana ay qabsatay jasiirad iyo deegaanka loo yaqaano Ras Doumeira. Lama yaqaano in deegaankaas halka uu ku dameyn doono, iyadoo warar dhinaca diblomaasiyadda ay sheegayaan in laga yaabo in Eritreanka lagu tirtirsiiyo inay ka baxaan halkaasi iyo inaysan dib ugu soo noqonin, iyo inay sidoo kale ay soo daayaan waxa ka nool maxaabiista Jabuutiyaanka ee ku xidhan dalkaasi Eritrea. Dhacdooyinkan yaabka leh dabcan haatan ayaa u muuqda kuwo Sacuudigu uu ka faa'iideysanayo, iyadoo loo arko in bilowga heshiisyada dhinaca, gaar ahaan tan Ethiopia iyo Eritrea, ay ka timid tanaasul xoogan oo ka yimid dhinaca Ethiopia, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dhalinyarada isbedel doonka ah ee Abiy Axmed Cali. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Dabadaasha qiimaha leh, dalalka IGAD ayaa iyaguna sheegay ama ku dhawaaqay in ay ciidamo u diri doonaan dalka South Sudan ama Koonfurta Sudan. Markii ugu horeysana waxaa ciidamadaasi lagu soo daray dowladda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD ayaa shaaca ka qaaday in ciidamo ka socda dalalka gobolka oo nabad ilaalin loo dirayo dalka Koonfurta Suudaan si loo horgeliyo heshiiskii laga gaadhay colaadda Koonfurta Suudaan ee jiitamtay. Shir madaxeedka urur goboleedka IGAD ee toddobaadka hore ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa dhinacyada isku haya Koonfurta Suudaan ku saxiixeen heshiis taariikhi ah oo lagu soo afjarayo colaadda dalkaasi ka jirtay tan iyo sanadkii 2013-kii. Soomaaliya, Jabuuti, Sudan iyo Uganda ayaa ciidamo nabad ilaalina u diri doona, baa layidhi, Koonfurta Suudaan, sida lagu sheegay warmurtiyeed kasoo baxay koldame oo ku aadanaa heshiiska ay gaadheen dhinacyada Koonfurta Suudaan. Inkastoo warmurtiyeedka uu ka dambeeyey xidhitaankii shirka, haddana waxa u ekaa in la tafqiyatirayay ama dadka qaarkood lagu qancinayay. Waxay go-aan ku gaadhay, baa layidhi, IGAD inay kala shaqeyso Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in ciidamo nabad ilaalina oo ka socda gobolka si buuxda loo geeyo si ay u fuliyaan hawsha loo igmaday, qaab waafaqsan, baa layidhi, qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee tirsigiisu ahaa 22304 iyo sanadkii 2016 iyo kii kale ee ka dambeeyey la ohan jiray 2406 ee 2018. Waxaana la codsan doonaa, baa layidhi, in dib eegis lagu sameeyo howlaha loo igmaday, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka IGAD ku saxiixan tahay. Sidoo kale waxaa warmurtiyeedka lagu sheegay in ciidamada ka socda dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Suudaan iyo Uganda ay noqon doonaan, baa layidhi, kuwo damaanad qaada ilaalinta xasiloonida iyo amniga si qaab dhammaystiran ugu hirgeliyaan qaraarkii heshiiska laga gaadhay, gaar ahaan tan colaada soo jiitamaysa ee dalka ugu yar dunida. Soomaaliya oo ay joogaan ciidamo ka socda dalalka Midowga Yurub, Midowga Africa dheh, ayaa laga sugayaa inay aqbasho codsiga IGAD ee ciidamada nabad ilaalinta loogu dirayo dalka Koonfurta Suudaan, waxaana go-aanka ugu dambeeya yeelan doona sida sharciga ama axdiga dalka Soomaaliya ee xadqarameedka uu qabo in ay dabcan yeeshaan baarlamaanku. Waa kolka ay soo bandhigto heshiiska ama dalabka ay soo bandhigto wasaaradda gaashaandhigga oo iyadu ka dalba doonta golaha baarlamaanka inay ansixiyaan codsigooda, taasoo haddii ay diidaanna ay diidi karaan. Sidoo kale lama yaqaano tirada rasmiga ah ee ciidamada Soomaaliyeed ama Soomaaliya dal walba laga rabo gaar ahaan. Waxaase la fili karaa in haddii arrintana ay sidaas ku dhammaato in ama ay Soomaaliya ay hesho ciidamo nabad ilaalina fursad u hesho inay taasi ay soo celiso gaar ahaan haybadda in Soomaalida maanta wax la weydiisan karo. Dabcan Iyagu dabcan nabad ilaali karaan, walow dalka Soomaaliya nabadgelyo darrada ka jirta, gaar ahaan magaalada caasimadda, ay wadnaha farta dad badan uga hayaan. Daawadayaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Dalalka Bakistan iyo Turkiga ayaa markii ugu horeysay waxay ku dhawaaqeen in heerka xidhiirka dhinaca gaashaandhigga iyo diblomaasiyadda ee labada dal uu marayo waxay ugu yeedheen qaangaadh. Safiirka dalka Bakistan u fadhiya magaalada Ankara ee xarunta dalkaasi Turkiga ayaa kolkii ugu horeysay wuxuu ooda ka qaaday waraysi yaab leh oo uu in badan kaga warramay habka ay usoo taxneed wuxuu ugu yeedhay wada shaqaynta heer walba ah ee labada military ee loo maleynayo inay ugu awood badan yihiin caalamka dalalka Islaamka ah ay haatan marayso. Wuxuu ugu yeedhay meeshii ugu sarreysay abid oo ah, buu yidhi, kuwa mudan in loo duceeyo, buu yidhi, aan la ilaysan. Maxamed Sayrus Sajaad Qasi ayaa wuxuu siiyey wargeyska la yiraahdo Sabax ee kasoo baxa ama wargeyska maalinlaha ee kasoo baxa dalkaasi Turkiga ayuu wuxuu siiyey waraysi tafqiyatiran oo su-aalo badan markii ugu horeysay la isku weydiiyey, wuxuuna tafaasiil ka bixiyey horta sida uu xidhiirkan ku bilowday iyo inta uu soconayay. Wuxuu yidhi xidhiirka dhinaca militariga ee labada dal udhexeeya mar walba wuxuu ahaa mid muhiim ah oo qiimo gaara leh, hase yeeshee waxaanu go-aan ku gaadhnay in aanu isdhexgelino khubarada dhinaca military, gaar ahaan saddex nooc ama saddex lakab. Gaar ahaan wuxuu yidhi kuwa iyagu ah nooca loo yaqaano kuwa saynis yahanada ah ama soo saaro hubka tiknolojiyadda ee labada dal lays cunsiiyo oo laysbaro, sidoo kalena ay yeeshaan guddi gaar. Waxaa sidoo kale laysku laray, buu yidhi, oo laysku daray, buu yidhi, laba guddi oo iyaguna ka tirsan ciidamada lugta iyo badda ee dalalkaasi oo iyaguna ka wada shaqeeya, khibradana kala bedesha ama isdhaafsada. Wuxuu kaloo sheegay Turkigu waxa uu dalkaasi Bakistan uu sameeyey discount wax loo yaqaano qiimo dhaafid xoogan kolka ay timaado iibsiga diyaaradahan casriga ah helicopterka ah ee loo yaqaano T-129 Atak, oo ah diyaarad helicopter ah oo laba shir leh oo laba kursi leh, islamarkaana laba ijiin leh ama laba matoor oo laba taangi, si kastaba noqotee laba meelood oo shidaalka ay ku qaadata leh, oo ah, buu yidhi, kuwo casri ah in ay ku qalabeeyaan ciidankanada. Kadib markaanu tijaabinayna waxay noqdeen kuwo aad noo anfaca, waxaana ku bedelay kuwii hore Sovietka ee aanu isticmaali jirnay. Wuxuu sidoo kale sheegay in la sameeyey wax loogu yeedhay guddiga loo yaqaano guddiga sare ee wadahadalka dalalka Bakistan iyo ama loo yaqaano waxaa la yidhahdaa guddiga waxaa la yidhahdaa heer sare ee militariga ama kooxda heerka sare ee militariga wadahadalka militariga labada dal oo loo yaqaano the High Level Military Dialogue Group ama HLMDG, oo uu sheegay in ay horumar ka sameeyeen iyaguna in warshadaha wax soo saarka labada dal ee dhinaca militariga ay ilaa xad wada shaqeeyaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda dalkaasi Turkiga ay ka qaateen iyaguna qalab kale oo ah gaar ahaan maraakiibta dhinaca dagaalka ee ay soo saarto dalkaasi Turkigu, sidoo kalena iyaguna ay siiyeen qalab kale oo ay u baahan yihiin oo dhinaca militariga ah, walow uusan tafaasiil ka bixin. Si kastaba ha noqotee, wuxuu yidhi dalka Turkiga iyo dalkaasi Bakistan waxaan doonaynaa inay tusaale u noqdaan cilaaqaad wanaagsan oo ah mid cududeed iyo mid siyaasadeed. Halkaan nagala socotaan Horfadhi Media, qaybaha dambe iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda.